Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Dhaawacii Qalbiga, xalqadiisii 20aad ee Turki ahaan xalay lasoo bandhigay. Astaan daraamana waxay u dhigantaa xalqada 96aad ilaa xalqada 100aad, shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Haddaba xalqada falanqeynteeda ayaan gudagelaynaa. Waxay ka bilaabanaysaa, kahor intaynan xalqada falanqeynta bilaabin, kanaalkeena Filimside Media haddii aad ku cusub tahay subscribe saaro, gambaleelkana ha iloobin, muuqaalkana like nooga badiyo. Waa mahadsantihiin. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa markii Caisha oo xanuunka qabanayay, Firidna iyo wacaysay, laakiin Firid taleefankii kamuusan qabanin oo baaritaan ayuu ku jiray. Dhakhtarkii Mirza ahaa ayuu baarayay. Haddaba dhakhtarkii Mirza oo jooga qeybtii maqaayadii kafeyga ayaa wuxuu dhararay Caaisha, maadaama aysan imaanin iyadii ayuu wacaya. Iyadiina qof leh inuu taleefanka ka qabto unbay doonaysay. Marba hadduu soo waca ninkan ayay taleefanka ka qabanaysaa. Waxay leedahay, "Waan dhimar rabaa, iga soo gaar, i badbaadi." Deg deg ayuu gurigii ku imaanaya. Gabadhii ayuu markaasi isbitaalka usoo kaxaynaya. Ninkii Firid ahaa isaga qodhiisii taleefanka Caisha wuu arkay, laakiin sawir buu arkay. Sawirkii Caisha oo yar ayuu meesha ku arkay. Shaki weyn ayaana galay. Deg deg buu kusoo baxo, guriguu ku imaaday. Caisha taleefankeeda wuu wacay, laakiin lagama qabanin. Isagoo gaarigii kasoo deganay guriga hortiisa ayaa wuxuu arkay dhakhtarkii Mirza oo gaarigiisii ku ridanaya Caisha, isbitaalkana ula sii cararaya. Markaasuu qabanaya, wuxuu leeyahay, "Xaaskayga halkeed u wadataa intaad gaariga u gashanaysaa?" Wuxuu dhahay Firid, "Saacan dagaalkama gaarno, xaaskaada halis bay ku jirtaa, marka isbitaalkan gelina, soo bax." Sidii ay labadoodii kusoo wadayaan. Mirza ayaana gaarigii kaxaynaya. Mirza wuxuu dhahay, "Isdejiye, waxba gabadha way hadeer indhaha ayay kala furaysa, anigaa fiiriyey, isbitaalkan ka gaarsiinayna." Kadibna qoladii isbitaalkuu sii wacaya, wuxuu leeyahay, "Iisii diyaariya markaa gaarigii, gabadhii ayaan isbitaalka kusoo wada, deg deg waa inaan markaasi gargaar deg deg aan u sameynaa, ilaan isbitaalku isaga ka shaqeeyay, waaba loosii waa lasii sugaya." Sidii ay isbitaalka ku imaanayeen. Firid waxaa la dhahay, "Dibadda joog, gabadha anaga markaasi xaaladeeda fiirinayna." Firid dibadduu ku sugaya. Halkaas markaasi dhakhtarkii Mirza iyo dhakhaatiirtii kaleeta ee gabadhii Caisha ahayd la tacaalayaan. Caisha halistii weyneed ma jirto hadii kastoo dhakhtarkii wuu soo baxaya. Firid ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay, "Isdeji, Caisha waa qeybta kale loo gudbinayaa, xaaladeeda way culus tahay, laakiin waxaan kuu sheegaynaa gabadha in markaasi la sumeeyey, sun ayaa jirkeeda ku jirta, sidaasan kaga shakisanay, baaritaanka waan sii wadnaa, isdeji" baa la dhahaya. Haddaba ninkii Firid ah meeshuu joogaa, duqdii Faadii ahayd ee Yemen habaryartiisa ahayd, oday Ixsaan uu qabay ama ahayd dumaashida Cadnaan ayaa soo wacaysa Firid. Waxay leedahay, "Caisha inaan la hadlaa rabay, teleefaankeedii ima galay, maxaa dhiba oo jiro?" Wuxuu dhahay, "Caisha isbitaalkii joogtaa, xaaladeedii isbitaalkan keennay, xaaladeedana way culus tahay." Sidii ayay markaas iidana reerkii ku gaarsiinaysaa oo ay kusoo baxaysaa. Duqdii isbitaalka imaanaysaa, Firid ayay garabkiisii galaysaa. Haddaba waxaa dhacaysa in Caisha ay soo naaxayso. Firid wuxuu dhahay, "Hawaanba waxaan doonayaa inaan Caisha xaaskaygii la kulmo oon ogala gudaha." Dhakhtarkii marka hore wuu diidaya, laakiin marka dambe waa loo ogolaanaya. Sidii ayuu Firid gudihii ku galay, gacantii Caisha ayuu qabsanaya. Caisha waxay koriyatay iyadii iyo Firid oo gabar ay u dhalatay, gabar yariis. Gabadhii yareedna ay meesha la joogaan, qol ay la joogeen, qolkii gurigii haddii ay wada degnaayeen. Arrinkaasay koryoonaysa iyagoo markaasi jawi farxad leh wada qaadanaya, isaga, iyada iyo waliba gabadhoodii. Indhahay kala furaysaa. Firid bay riyadii u sheegaysaa. Waxay leedahay, "Firidow, arrinkaasaan ku riyooday, waxaan kaa doonaya qolkii aan ku dhex riyoonayay isla gurigeeni weye inaad sharaxdid, gabadhayda yar qolkaad u sharaxdid, sariir aad u diyaarisid, alaaboo dhan aad usoo iibisid. Waxaan doonaya markaan isbitaalka kasoo baxo in gabadheena markay noo dhalato aan arko, yacni markaan isbitaalka kasoo baxaba inaan arkaan rabo qolka sidaad u sharaxday, hadhowna aan markaas ugu sii farxo. Gabadheena markay noo dhalatona qolkaas ayay degisaa." Firid ballan buu ka qaadaya, wuxuu dhahay, "Anigaa kuu sharaxay." Dhinaca kaleeto waxaan wada ogeyn xalqadii hore waxay ku dhamaatay iyadana duqdii Firid dhashay inay dabagal ku waday ninkeedii Cadnaan, kaasoo habeenkaasi la seexday gabadhii kalkaalisada ahayd. Hoteelkii iyo degneyd ayuu ugu tagay. Halkaasna Cadnaan waa lagu shirqoolay. Gabadha kalkaalisadii Yemen oo isla shaqeeyaan. Oday Cadnaan habeenkaasi meesha ayuu gabadhaasi la seexday. Subaxdii dharkiisii ayuu xiranaya. Wuxuu dhahay, "Waxa aan sameeyey jacayl ma ahan, laakiin murugadii ihiisay ayaad ila qaybsatay, habeenkanna ma iloobi doono, waa markaasi maskaxdayda way ii degta," buu leey. "Laakiin waxaad ogaataa aniga nin xaasle ayaan ahay, caruur ayaana ii joogaan, caruurtayda ayaaba caruur sii dhaleen. Sidaa awgeed ani adiga.
Xiriirkeena ma sii jiri karo, caawa kaliyuu ahaa, caawana ku dhammaaday, halkaasuu sheekadeena ay ku dhammaatuu dhahaya. Waan baxaya buu dhahaya. Markaasay leedahay, waad sugaysaa, quraac ayaan kuu dalbay, waan wada quraacanaynaa. Wuxuu dhahay suuligan galaya. Intuu suuliga ku maqan yahay ayay daawadiisii, isaga neef buu qabaa, wadnaana waa laga hayay, daawadii bay ka qarinaysaa. Kadibna waxaa dhacayso in shaahii ama kafeygii ay ugu darto kaniini. Odaygii markaasaa wadnaha laga qabanaya, daawadii buu dalbanaya. Iyadana waxaa leedahay daawadii mahaya oo jeebkiyga ka fiiri buu dhahaya. Jeebkii way ka weynaysaa. Waxa dhacaysa duqdii Azaaday ahayd, Farid hooyadiisii, nin bay u dirsatoo dabagal ku haya Cadnaan. Ninkii wuxuu u sheegay hoteelkan ayay ku jiraan labadoodaba, xalayna halkan ayay saxdeen ayaa la dhahaya. Iyadoo gali rabta hoteelkii ayaa waxaa waa lasoo wacaya, waxaa loo sheegaya in Caysha halis ay ku jirto, isbitaalkana la geeyey, Faridna uu halkaas joogo. Halkii ayay kasoo ordaysaa, wiilkeedii ayay u imaanaysaa. Isaga wejiguu ka dadbaya, weli wuu cariisay, laakiin waxay isku dayaysaa inay murugada la qaybsato. Dhaqaatiirtii waaweyneyd ayay wacaysaa, waxay leedahay gabadhii aan sodohda u ahaa ayaa halkan joogto, sidaa awgeedii waa inaad markaas wax walba aad u qabataan. Wiilkayga Faridow, adigana isdeji, wax walba way hagaagayaan. Sidoo kale Tirsinaan waa loo sheegay Firid walaalkiisii. Firid oo banaanka ku niyad jabsan oo banaanka iska jooga ayaa walaalkiisii Sinaan oo imaanaya. Wuxuu dhahay, walaalo, weli miyaad ii caraysan tahay? Firid uu marka hore uu diidaya, wuxuu leeyahay halkan isaga tag, orod, kuma rabi adiga idin, adiga iyo dhammaan qoyskaba inaad iska baxdaan, idinma baahni. Sinaan wuxuu dhahay, idinma baahni maxay tahay? Xilligii aad murugaysnayd aad dadka u baahnayd ayaa la joogaa, sideen garabkaada uga baxaa? Walaalkayga ayaa tahay, haddaad doontid waad igu qaylin kartaa, waad ii canaanan kartaa, haddaad doontid wax igu dhufo, waxba uma arki, laakiin xaaladan aad ku sugan tahay kaagama tegi kari iyo ogow. Haddaba Firid wuu isdejinaya. Markana Sinaan ayaa isagana dejinaya, wuxuu dhahay, walaalkayga, wax walba way hagaagayaan, Caisha iyo cuniga caloosha ku jira way badbaadayaan, adiga murugada iska dhaaf, ad adeeg muuji. Niyadda u dhisay. Duqdii hal ay arkaysaa wiilashadii oo heshiiyeen, aad bay arrinkaas uga farxaysaa. Laakiin Firid waa baxaya buu dhahaya. Wuxuu leeyahay, Caisha ayaan ballanka qaaday, waa inaan markaasi u sharaxaan qolkii ay iga dalbatay. Waxay dhahday cunugteeni way dhalan rabtaa, markaan isbitaalka dir ka soo baxo waxaan doonay inaan arko qolka sidaad u sharaxday. Markaan baxaya buu leeyahay. Sidii ayuu kusoo baxaya, walaalkiisii Sinaan wuu soo raacaya. Labadoodii qolkii ayay wada sharaxayaan. Gurigii intay imaadaan, alaabo badan ay soo iibiyaan, ayay halkii wada sharaxayaan. Duqdiina waxay la joogtaa gabadhii, laakiinse waxaa dhacayso inay deg deg kusoo baxdo. Waa Firid hooyadiisii. Firidna hooyadiis wuu u sheegay, wuxuu dhahay orda iska baxa, iyo dhammaan qoysku u sheegay, laakiin iidii way diidanayd, ma baxay bay dhihisay. Ugu dambeynna oo lala soo hadlo, waxaa la dhahay, waxaa la soo hadlaysa gabadhii kalkaalisan. Waxaa leedahay ninkaadii wadna xanuun ayaa kusoo booday, cid kaloon aan wacana ma garanayay, hoteelkaas ayaan joognay, bal kaalay naga soo gaar. Haddaba Yemen isagana waa la ogeysay akhbaarta sida walba oo in Cadnaan oo meeshaas jiifo iyo howsha siday u qabatay gabadhii kalkaalisada. Ninkii Yemen ahaa way ogeysiisay, waxna dhahay aad baan uga faraxsanahay wax walba sidaad u qabatay. Dhinaca kaleeto gabadhii Handa ahayd waa la la'yahay oo hooyadeedii gabadha hooyadeed baa raadinayso. Yemen iyo markaasi Betolna way raadinayaan. Handa fariin ayay u reebtay hooyadeedii oo cod ah, waxayna tiri hooyo, shaqa baan baadigoobaya, in muddaa waan maqnaanayaa. Sidoo kaleetana waxay tiri Yemen iyo Betol idinkana dhegeysta, noloshiinii waan ka baxay, gurigiinii waan ka tegay, dib dambe idinkuma soo noqonayo, nolol raaxa leh ku noolaada. Sidoo kaleetana aniga dhibkii ay idinku hay waan idinkala fogaaday, igaraale noqda, farxad ayaan idin rajeynaya. Duqdii aad bay u walwaleysaa, gabadheydii meelay ka raadisa ma garanayso. Betol warqad bay arkaysaa, haddana warqad ay dhaaftay Handaa una dhaaftay ninkii Yemen ahaa. Yemen warqadii inuu aqriyo waa diidaya, Betol baa aqrinayso warqadii. Haddana waa isla dardaaran kareeto ay Handaa leedahay, noloshaada waan ka tegay, sidoo kaleeto labadiina waan idin jeclahay, gaar ahaan Yemen adiga. Wax walbana ani adiga oo xiriir ahaa hore ayuu nooga dhexeeyay, hadeer waxba nagama dhexeeyo. Anigana dalxiis iyo adduunyadeydii ayaan iska galay, dib damban idinkuguma soo noqonayo. Arrin caynkaasa ayay qortay, laakiin Betol kuma qanacsano, waxayna is leedahay gabadhan qorshay ku maqan tahay, way soo laaban doontaa. Yemen laakiin murugo kala hayso, isagana wuxuu isku dayayaa inuu markaasi la xiriiro Handaa. Teleefoonkii kama qabanayso. Warqadii intuu banaanka usoo baxo dhaho soo hawa qaadanaya ayuu warqadii dibadda ku aqrinaya. Kadibna waxaa dhacayso inuu la xiriiro ninkii Sinaan ahaa. Sinaan wuxuu dhahay Yemanow, saacan maxaad iisoo wacday? Xaaladda way culus tahay. Yemen wuxuu dhahay inaan kula hadlaa rabay arrimaha shaqada. Sinaan wuxuu dhahay saacan ma ahan, sababtoo ah gabadhii Cayshayd ayaa isbitaal ku jirto, sidoo kaleetana Firid ayaan garabkiisii ahay.
Yaman deg deg ayuu isbitaalkii ku imaanaya. Mar baa jirtay Sinaan iyo Yaman ay isbitaalka banaankiisa ku kulmayaan. Markaasuu dhahaya Sinaan, markaas gadaal baan ka sharaxi doonaa qodobkaas, gadaal ayaan ka sheeginay. Yaman kolley wuxuu maqlay in markaasi gabadhii Caysha ahayd ay isbitaal ku jirto. Ninkii Farid ahaa isagana qolkii wuu sharaxay. Caysha mar labaad ayay soo naaxaysaa, waxaana markani uu muuqaal ayuu kasoo wacaya taleefaankii muuqaal ahaan, waxaana taleefaankii gacanta ku hayso duqdii Faadii ahayd ee Yeman habaryartiisa ahayd, taasoo Caysha qolka kula jirtay. Waxa mar muuqaalka sababta usoo wacani waxay tahay Yeman Farid wuxuu doonayay inuu Caysha tuso siduu qolka u sharaxay, uuna tusay. Mar allaala markii uu tusay ayaa waxaa dhacaysa Caysha inay faraxdo, kadibna xanuun ayaa kusoo booday. Yeman Farid wuu naxaya, wuxuu dhahay hadeer ayaan isbitaalka degdeg ku imaanaya. Gabadhii Caysha ahayd suntii way saameysay, Handa ayaana waxaan oo dhan ka dambeysay. Iidaa markaasi naagtii macmacaanka Caysha u keenaysay Handa ayaa soo dirsatay. Haddaba isla naagtaas mar kaleeta isbitaalka imaanaysa si xaalka Caysha ay u hubiso. Dhakhtarad ayay iska dhigaysaa ama kalkaaliso, dharkii dhakhtarnimadii soo xiranaysaa, qolkii Caysha ayay soo galaysaa. Markaasi Handaa muuqaal ahaan u wacaysaa si ay u tusto Caysha xaalkeedii. Caishana xilligaas indhaha ayay isku haysay, waxaad moodaa laakiin gadaal inay kasoo xasuusan doonto hadallada qaarna ay maqashay. Si kastay ahaataba, Caisha waxay u muuqatay xilligaasi muuqaalkaas marka la daawanayo in aysan waxba xasuusanin, in ama suuxsaneyd ama hurday. Haddaba haweeneydii muuqaalkii ayay tusaysaa Handaa. Handaa taleefaankii ka daawanaysaa Caisha isbitaalkii jifto. Markaasay dhahaysaa Caisha, waxay kugu dhacay waan ka xumahay, laakiin maxaan sameeyaa? Inaan farxadaada kaa xoogo waan ku qasbanay, sababtoo adiga farxadeydii iga qaadatay, Farid baad igala wareegtay. Uurkan aad leedahay inaan aniga la hadal loogu talagalay, laakiin aniga deer wax uura ma qaadi dooni. Sidaa awgeed adigana wax uur ma lahaan doontid. Cunuga inaan dilaan wax walba u sameeyey, cunugaadana ka sabar. Waxaa caynkaas ayay daldalaysaa gabadhii Handaa ahayd. Kadibna haweeneydii oo meesha ku jirto ayaa dhakhtarkii Mirza soo galay. Haweeneydan wuu ka shakinaya, wuxuu dhahay, maxaad halkan ka sameynaysaa? Waxaa leedahay, bukaankan soo fiirinayay, wuu ka shakiyay adiga. Deg deg ayay iidana kusoo baxday, meeshii bay kasoo baxsatay. Xitaa guriga mar bay tagto si Handaa telefoonka uga tusto muuqaal ahaan in suntii macmacaankii sunta ku jirtay ee Caaisha siisay. Waxay kaloo u sheegtay in Caaisha isbitaalka deg deg loola cararay, waana xalqada bilowgeedii markay ahayd. Haddaba dhakhtarkii Mirza ahaa mar walba waxaa la dagaalay ninkii Farid ahaa oo ka shakisan, waxaana dhahayaa, adiga maxaad gurigayga ka sameynaysay? Sidii ku ogaatay in Caaisha la sumeeyey? Waxaasoo dhan ayuu mar walba weydiinaya. Dhakhtarkana wuxuu dhahaya, aniga Caaisha shaqada waxaan joogay goobtii kafeyga muqaayida, Caaisha ayaan wacisay shaqada u imaato, laakiin xanuun inuu hayo ayaan codkeydii ka dareemay. Waxaanay dhehaysa waan dhimanaya, sidaasaan deg deg guriga ku imaaday. Farid wuxuu dhahay, sidaad guriga ku ogaatay? Gurigeeni ciwaankiisa ayaa ku siiyey. Markaasuu dhahay, sideen ku ogaan waayey? Dukumentiyadii wax walba ayaan bahayaay, ileen Caaisha aniga ii shaqaysaa, shaqaalahayga weeye. Marka inaan gurigeeda ogaado waan ku qasbanay, ileen muqaayadeydii ayaan ku aaminay. Adigoo meesha labadooda dood dheer baa ku dhex marayso. Faridna wuxuu dhahay, haddii aan ogaado in xaaskayga adiga aad wax ku samaysay, kuma dhaafi doono, waan ku dili doonaa, ogow. Sawirkiina ilaa hadda ma tusooyo. Gabadhii Caisha ayd xanuunkii ayaa kusoo boday sidaan idiin sheegnaba. Kadibna Farid talo ayaa ku xumaatay. Waxaa la kala dooransiiyey laba arrin: in markaasi cunugiisii uu ka samro, uurka Caisha uu burburaya ayaa la si Caisha loo badbaadiyo, waayo labada uurka ma sii lahaan karto, iyadana ma badbaadi karto. Marka iyadii ama cunuga waa in mid la badbaadiyaa. Markaasuu Farid wuxuu dhahaya, uurka hala burburiyo, Caisha ayaan u baahnay, xaaskayga ii badbaadiyey. Sidii ayaa cunugii looga takhalusayaa oo markaasi oo cunugii oo looga soo ridaya Caisha si nafsadeedii loo badbaadiyo. Qalinkiina waa lagu sameeyey, Faridna wuu saxiixay. Dadkii oo dhan way wada murugoonayaan. Dhinaca kaleeto, Farid hooyadiisii, sidaan wada ognahay, ninkeedii ayaa loo sheegay in xanuun uu kusoo booday. Hoteelkii ayay aadaysaa. Waxay arkaysaa ninkeedii oo sariirta jiifo, shaarkan gulusiyaha ka furan yahay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeysay gabadhii kalkaalisada oo Yemen uu soo dirsaday. Kadibna gabadhii kalkaalisadii canaananaysa, waxay leedahay, ord meeshan isaga tag. Odaygii bay soo kicinaysaa, waxay leedahay, habaar ha kugu dhacay, bal meesha kasoo kac, maxishooda ayaa tahay, nin adoo nin weyn ah, caruurtaadana caruur ay dhaleen ayaad waxaan samaynaysaa, soo ma ahan? Gabadhii kalkaalisada ayaa dalkan la saaxatay xalay, wax walba waan ogay, soo bax bay leedahay, gurigan ku xisaabtamaynaa. Gurigii ayay keenaysaa. Markay guriga keentana way ku qabsanaysaa. Wuxuu isagana uu isla garleeyahay oo isdifaacaya oo wuxuu dhahaya, aniga wax qalad inaan sameeyeyba iskuma maleeyo, naagtaas ma jecli, laakiin murugada Haysay ayaan wax walba waan is iloobay, waan talax tegay, iyadana murugada ayay ila qaybsanaysay, wax kaleeta ma jiraan. Markaasay leedahay, adigu waan ku ciqaabi doonaa, waana kaa argoosan doonaa, sidan kuguma dhaafayo. Albaabkii qolkii ay ku wada jireen ayay albaabkii kor uga xiraysaa. Waxay u wacaysaa gabadhii kalkaalisada xafiiskeedii guriga dhexdiisa ku yaalay. Gabadhii iyada ku wada shirayaan. Waxay leedahay, lacag fara badan ayaanu ku siinayaa, adiga horta ma xishoonaysid? Ninkaygii ayaad xiriir la samaysay, hadeer maxaan kugu tilmaamaa? Bal ii sheeg. Hadalla aflageedo intaynan ku sheegi karin bay mid mid usoo tirinaysaa. Gabadhii kalkaalisada waxay leedahay, hadalladaas aflageedadii magacyadaas intaad iga dhaaftid, magac baan leeyahay, iigu yar magacayga. Midda kaleetana anigoo kama shalayna, mana ka qoomamaynaya, mana ka qajilayo waxii aan sameeyey. Inankaadaad igu cesho haddii aad cashanaysid. Gabadhii kalkaalisada oo bix rabto, Azaadiya waxay leedahay, miila heshiinaysaa? Waxaan doonayaa inaad wax ii samaysid, lacag fara badan ayaan ku siinaya. Gabadhii waxay leedahay, adiga waan ogahay inaad Cadnaan oo xaraysan tahay, isagana markaanay kuma jeclo. Sida awgeed waxaad doonaysaa in markaasi hantida ilaan dhinacayu isagana ka leeyahay, qaybtii isaga lahaa inaad kala wareegtid ayaa doonaysaa, soo ma ahan? Haddaba waxaad ogaataa, haddii aad markaasi taladayda raacdid, wax walba gacantood ku dhigi kartaa. Markaasay duqdii waxay leedahay, maxay tahay taladaada? Bal soo sheeg. Markaasay gabadhii kalkaalisada waxay leedahay, muuqaal ayaan hayaa. Cadnaan iyo aniga markaan qolka ku jirnay muuqaal ayaan ka duubay oo hotelka muuqaalkaas waa laga helayaa. Haddaba muuqaalkaasi ayaad uga hanjabi kartaa, maxkamadana caddeyn ahaan aad u tusi kartaa, si markaas aad u dacweysid adigoo isagoo ku qabo ayuu naa kale sharci dara la saaxday. Arrinkaas haddaad ku dacweysan, wax walba uu hanti leeyahay iyo qaybtii isaga lahaa oo dhan waad kala wareegi kartaa. Duqdii qorshahaas ayay ku dhaqaaqaysaa, laakiin taas ka hor warqad ayay u diyaarisay oo odaygeedii. Xafiiskii ayay ugu wacaysaa, waxay leedahay, soo gal gudaha. Intay gelisay waxay leedahay, warqadan akhriso, waa sharciyeysan tahay. Waxaan doonayaa waxay hanti adi magacaada ku qornaa inaad aniga igu soo wareejisid, waana ku ciqaabaya. Oo diidaya. Markaasay leedahay, maad ka joogtid? Maxkamadan ku kala bixina, waad i furaysaa. Sidaa awgeedii waxaan kugu dacweynaya inaad aniga sharci dara qalad aad iga gasho, i qiyantay, anaa kaleetana aad la saaxatay. Wuxuu dhahay, hadiiba aad caddeynaysid i dacweey, anigana waan isdifaacaya, laakiin lacagtan anigaa shaqaysta, dhididkaygii dhicankayga ku baxay, 1000 shilin inaan ka baxay macquul maahan. Adigana waxaad doontid samey, maxkamadan haddii aad caddeyn heshid igu dacwey, buu dhahay. Sidaa awgeedii ninkii Cadnaan ahaa kalsooni ayuu muujiyey. Duqdiina waxay dhahda, way noo taalaa arrimahan, Cayshaha markay dhammaadaan ayaan aniga adiga kuusoo jeesan doonaa, ayay tiri. Waxaynu ku fahnuusaa muuqaalkii 5 milyan oo lacagta Turkiga ayay siisay gabadhii kalkaalisada oo muuqaalka ayay keed bedelanaysaa. Markana aan aragno kiiskaasi meeshuu ku dhammaan doono, xalqada dambe ayaan ogaaneynaa duqda talabaday qaadi doontay. Aan usoo laabanay Farid iyo Caysha. Caysha qalinkii waa lagu sameeyey, way badbaaday, laakiin Farid aad buu u murugooday maadaama uurkii uu burburay, cunugiina sidaas uu ku dhintay. Aad buu u murugooday Caysha, laakiin wuu ka qariyey. Caysha markay soo naxdo farxad bay muujinaysaa, ayadoo isku malaysay in cunugeedii uu badbaaday. Dhaqaya waa lasoo booqanaya Farid hooyadiisii, dhammaan dadkii way soo wada booqanayeen. Farid hooyadiis waxay leedahay, maadaama aad soo naaxday, waxaan doonayay inaan gurigii wada tagno oo qoys ahaan u wada cunteeno, caawa waan wada casheynayna, imow. Caysha waxay leedahay, marka ugu horeysa waxaan aadaya qol gurigeenii oo Farid ayaa qolkii sharaxay, cunugeena inoo dhalan doono ayuu qolka u sharaxay, balan ayuuna iga qaaday, wuu sharaxay. Waxaan doonayay siduu u sharaxay. Waxay u malaysaa in cunugii uurkii ay leedahay cunuga uusan waxba gaarin. Faridna wuu ka qariyay, dadka kalena u baaqay inaysan hadeer u sheegin. Wuxuu dhahay, aniga u sheegi doona ee hadeer yaa loo sheegin. Sida awgeed gabadhii Handa ahayd iyadana wayba iska raaxaysanaysaa, meel hotel oo kale joogtaa. Markana qorshe ayay ku dhaqaaqaysaa. Tallaabada koowaad way ku guuleysatay, Caaisha cunugii way markii dishay, uurkii way ka burburisay. Tallaabada labaad waxay tahay inay Yemen gacanta ku dhigto. Sida awgeed Bitul ayay meel cidlaa u diraysaa. Bitul ayaa waxaa jirto shirkad ay doonaysa, Bitul ku riyoon jirtay inay weligeed u shaqayso. Shirkadaasna Istanbul ayay ku taalaa. Markaa shirkadii ayay ninkii wacaysaa, way la hadlaysaa. Waxay leedahay, ninkii shirkadda lahaa way isgaranayeen Handaa. Waxay leedahay, saaxiibtii hadda kahor shaqay shirkadiini ka codsatay shirkadaada, adigana weli codsigii kamaadan aqbalin. Waxaan doonaya aniga madaxayga markan inaad ka aqbashid oo Istanbul ugu yeertid. Ninkii wuu ogolaanayaa. Gabadhii Bitul ahayd oo guriga Yemen ku sugayso, arrinkii Cayshaana maqashay, aadna u murugaysan, laakiin Handaa ka shakisan oo Yemen ku dheganoo misana leh Handaa anigoon ka shakiyey, waxaa macquul ah arrinka Caysha inay iyada ka dambaysa. Iyadoo leh ayaaba lasoo wacayaa, waxaana la dhahayaa deg deg Istanbul.
Ku imow, shaqadii waan ka aqbalnay, sidaas awgeed imow. Aad bay u farxaysaa Betul. Yeman ayay u sheegaysaa, Yemanna wuu sagootinayaan. Sidii ayay Betul ku baxaysaa. Yeman oo guriga keligiis iska jooga, Handaa ayaaba imaanayso, taasoo faraxsan ilan Betul ayay dirtay. Yemanna way ka qarinaysaa. Waxaa leedahay halkan caadiyan u imaaday aniga, warqadda iyo fariintii aan ku reebo oo ah dib dambe uma soo laabanay, waan ku qaldanaa xilligaas, waan caraysanaa, waana murugaysnaa, laakiin haddeer waan soo laabtay. Haddii aadan ibir ii rabinna ii sheeg, waan iska baxayaa. Aniga adiga xiriirkeenii hore wuu dhammaaday. Boojo ayay bilaabaysaa, isagana wuu celinaya. Sidii ayaad moodaa labadoodii inay ku midoobi doonaan. Ma Betul ayaa kusoo laaban doonto, isku qaban doonto, mise Betul sidaasay u baxday oo la diray? Handaa qorsheeda labaad ma ku guuleysan doontaa? Xalqada dambe ayaan ku ogaaneynaa. Laakiinse Yemen iyo Handaa kaliya ayay gurigii wada joogaan, halkaasna muuqaalo romantic ayay ku wadaagi doonaan. Dhinaca kaleeta Handaa hooyadeedii iyada naftarkeedii bay iska soo baxday. Bitul intaysan bixin ayayba soo baxday. Bitulna way macsalaamaysay. Waxay tiri: "Gabadheydii Bitul, gabadheydii Handaa darteeda guurkaada yuusan u burburin. Yemen ha ka sabrin, hana ka qoorsanin, u dagaalan Yemen oo inaad arooskaada yuusan burburin guurkaada ilaalsa," bay tiri. Duqdii way soo baxday, gurigeedii ayay kusoo laabanaysaa. Gabadheedii Handaa ayay wacaysaa. Markii ta Handaa taleefanka qabatana waxaa leedahay: "Aniga ifasax baan ku dhahay, meeleygan iska baashaalooya, madaxan soo dejisana, shaqana waan raadsana ayaan ku dhahay. Maxaad iga rabtaa oo id iisoo wacaysaa mar walbo?" Markaasay leedahay gabadheedii: "Amaad wax xun samaysay? Adigaan kaa fikirooya." Adigoo labadoodii muran ayaa dhex maraya. Duqdiina waxay leedahay: "Aniga hooyada ayaan ahay, ima dareemi kartid. Markaad adiga hooye haddii aad noqon lahayd waad i dareemi lahayd, oo aniga calooshiidan kugu soo qaaday. Hooyada ayaan ahay, waan kaa fikiraya mar walba." Adigoo Handaa taleefaankii ayay hooyadeed ku jiraysaa. Duqdii waxay u imaanaysaa Azadi oo ahayd Firid hooyadiisii. Lacagtii hadda kahor la siinay ayay soo celinaysaa. Waxaa Zumrud weeye Handaa hooyadeed, lacag ay hadda kahor la siiyay xalqadii hore sidaan wad ognahay. Maadaama lacag laan ay ahayd, lacagtii ayay soo celinaysaa. Laakiinse haweeneydii Azadi ahayd waxaaba loo sheegay in Caisha markaasi ay cunugii weysay, iyadaaba murugaysnayd, arrinkanna fursad umaysan haynin. Dhinaca kaleetana ninkeedii wuuba qayaanay. Caisha waa la soo waday. Ninkii Firid ahaan wuxuu qabsanayaa, intuusan isbitaalka kasoo bixin ayuu dhakhtarkii qabsanaya. Sawirkii Caisha ayuu tusaya. Wuxuu leeyahay: "Sawirkan gurigaada ee baskaadii aad degnayd ayaan kasoo bixiyey. Xaaskayga sawirkeeda yar muxuu halkaas ka sameynayay? Maxaa yaa tahay adiga? Halkeed ka socotaa?" Buu su-aalo badan buu weydiinaya. Dhakhtarkii kama jawaabaya, laakiin qoyskii ayaa arkayaan sida Caisha iyo dadkii kale. Waxna dhahay ninka Caisha, waxaa leedahay: "Miyaad waalatay? Ninkan wuu i badbaadiyey, inaad u mahadnaqdid ayaaba la rabay, maxaad ula dagaalaysaa?" Dhakhtar Mirza wuu ogyahay inuu Firid dabagal ku hayay, inuu sawirkaasi arkay, baskiisii in la dhex galay, waxaasoo dhan wuu arkay. Kaamira meesha ugu qarsooneed ayuu ka daawaday. Sidoo kale dhakhtarka dad buu u shaqeeyaa, dad baa soo wacayaan. Waxaanu u sheegay in Caisha hadeer qaliin ay kasoo kabatay oo cunugii uu ka dhintay, xaaladeedana ay culus tahay, hadeerna tallaabo kale la qaadi karin. Dadkii telefoonka waxay ku dhahayaan: "Waxay dhinta way dhinteen, waxay noolna way noolaanayaan, howshan degdeg ku qaba," ayaa la dhahaya. Gabadhii Caisha ahayd gurigii Firid ayay imaanayaan, oo gurigii Firid hooyadiisii meeshii markay la wada imaado, cashaa loo wada diyaariyey. Waxay leedahay: "Horta dhar gacmaan iska soo dhaqayna." Qolkii ay awal degnaan jireen ayay fooleen, halkaasay ku sheekaysanayeen. Firid wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa runta u sheego. Waxaana u sheegayaa in ilmahoodii ama uurkii iyada lahayd oo kasoo dhacay, sidaasna lagu qasbanaaday qaliin in lagu sameeyo si nafsadeedii loo badbaadiyo. Caisha aad bay u murugoonaysaa, way ooynaysaa, qayladii oo dhan dadka way wada maqlayaan, maadaama markii hore laga qariyey. Dhinaca kaleeta Yeman habaryartiisii wuu caawiyey, deymihii lagu lahaa oo dhan wuu ka bixiyey. Iyadana ma ogo, qof baa wixii dhan bixiya la dhahay, magaciina looma sheegin. Kaararkeedii lacagta waa loo soo celiyey. Markan iyadana way yaaban tahay qof ka caawiyey, laakiin Yeman inuu caawiyo anaga waana la tusaya, oo isagoo keligiis hadlaya aan arkayna, isagoo leh: "Habaryar, intaan aniga noolahay dunida kuma ciishoon doontid, anigaa wax walba kuu qabanayo," buu isdhahaya keligiisii. Habaryartiisi wuu caawinaya, mana isku sheegoy ilaa hadda. Haddaba gabadhii Caisha ahayd waa loo sheegay in cunugii uu kasoo dhacay. Hoos bay usoo deganaysaa. Farid hooyadiisa waxay isku dayeysaa inay Caisha dejiso, laakiin Caisha murugo weyn ayay buunjinaysaa. Waxay leedahay: "Cunugayga wuu iga dhintay, wax walba sidaasay ku dhammaadeen, riyadeedii way burburtay." Aad bay u cabaadaysaa. Farid wuu dejinaya, laakiin way soo baxaysaa. Deg deg ayay tagsi kusoo qaadanaysaa. Farid wuu kasoo dabagalaya. Gurigoodii ayay imaanayaan, guriga goonidii ay u degnaayeen. Qolkii uu Farid sharaxay ayay galaysaa, halkaasay haddana ku murugoonaysaa. Farid ayay la dagaalaysaa, ciilkii iyo Isagay ku furfuraysaa. Waxay leedahay, "Taleefankan kaa soo wacay, inteed jirtay? Inteed garabkayga istaagi lahayd, cunugiina wuu badbaadi lahaa. Halkay jirta? Aniga waxba ma xasuustay, xanuun la i qabtay oo sidee wax u dhaceen ma ogi. Halkay jirta?" bay leedahay. "Su-aashan mar walba waan ku weydiiyaa, maantoo dhan iigama aadan jawaabin." Markaasuu u sheegaya, wuxuu dhahaya, "Dhakhtarkii Mirse ahaa ayaan dabagal ku hayay, wax kaleeta ma jiraan, ninkaas ayaan dabagal ku hayay. Waxaana doonayay inaan ogaado waxa uu yahay, waan ka shakeeyey si in adiga cunugeena markaas idin badbaadiyo, idinkan idin difaacay, idinka dartiina ninkaas oga shakiyay uu dabagalay." Markaasay leedahay, "Ninkaas sidee oga shakin kartaa? Adiga intii aad ninkaas ku mashquulsanay teleefoonkii gamaadan qaban, anna dhibkan ayaan maray, aniga cunugiini sidaas ayaan ku silcayni, ugu dambeyna cunugeeni wuu dhintay. Adigu ballantii adiga qaaday, hadda ka hor xitaa xabad ayaa igu dhacday." Aad iyo aad bay markaasi qaladaadkii oo dhan isaga dusha ka saaraysaa. Markaas intay kala turto gaarigiisii soo qaadanaysaa. Wuxuu dhahay, "Istaji, gaariga ka xarin, soo deg, waan wada hadlaynaa." Way diidaysaa. Waxay leedahay, "Marka hore waad iga tagtay, marka hore waad iga tagtay, haddana orod," bay leedahay. Gaarigii ayay qaadanaysaa, laakiin wuu ka dabagalaya, taxi buu ka daba qaadanaya, isagoo taleefoonkii ka wacay, taleefoonkiina iida kama qabanayso. Haddaba sidaasay gabadhii Caaisha ahayd habeen maalinkaas oo dhan way wareerinaysaa, isagana meel walbuu ka baadigoobaya. Waxaa dhacaysa Caaisha habeennimo iyadoo wadada lugeynaysa ayana la tusay oo gacmo kaba la-aan ah, gaarigiina way kasoo degtay. Kadibna waxaa soo wacay ninkii Firid ahaa, taleefoonka kama qabanayso, waa la afduubaya Caaisha, niman baa soo afduubayaan, waxaana la keenaya saalada qaliinka. Waxaaba la doonaya Caaisha in qaliin lagu sameeyo mar kaleeto. Sababta laga doonayana waan gadaal baan ka ogaanaynaa. Ninkii Firid ahaa walaalkiisii Sinaan buu wacaya, wuxuu dhahay, "Caaisha taleefankeedii cid waan wacay, cid iga qabanaysa male, meel walbaan ka baadigoobay, isbitaalada, eelaboorka, meel ay ka baxday ma ogi, xaladiida ma garanayo, lugihii gacmaha waan ka jaraynaya, walaalkaygiiyo xaalkaygu wuu xun yahay, sidaas ogow," ayuu dhahaya. Waxaa la wacay dhakhtarkii Mirsa. Wuxuu arkay Caaisha oo saaladii qaliinka saaran, niman burcadna meesha ay dhooban yihiin. Wuxuu dhahay, "Gabadhan maxaad meesha u keenteen? Hadeer lama joogo waqtigii aan qaliinka ku sameyn lahayn, sababtoo hadeer ayaan qaliin ku sameynay, uurkii qaliin ayaa hadeer iyada lagu sameeyey, dhiig badan ayaa ka baxay, ma doonayna mar labaad qaliin in lagu sameeyo, ay sidaas ogaada." Markaasaa mudanihii kaabihii weynaa, kaabalaadir qarsoon weeyey, kaasaa taleefon usoo diray dhakhtarkii Mirsa, waxaana dhahaya, "Waqtiga wuu nagu dhammaaday, sheekadana nolol iyo geeri bay u dhexaysaa, gabadha qaliin ku sameey deg deg, waan u baahannahay." Waxaad moodaa Caaisha in xubno jirkeeda ka mid ah la doonayo in laga soo saaro oo qof kaleeta oo xubnahaasi u baahan yahay, Caaisha keliyana xubnahaasi laga heli karo. Aan ogaana waxa dhici doona. Dhakhtarkii waxaa loo dhiibay mindidii, qaliin ku sameey baa la dhahay Caaisha, isagana wuu naxsan yahay, isagoo diidan inuu Caaisha qaliinka ku sameeyo. Firidna ma oga in xaaskiisii la afduubay oo la qali rabo. Waan ogaanayna xalqada dambe. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.